Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Gorahan oo kale ayaad ka daawataan telefishinka qaranka. Haddii Allah awoodda raalli ka noqdo, anaa barnaamijka daawadayaalaasi markaasi waa barnaamijka anaa idinla socodsiin doona oo kaahiya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya waxa ay wadaa qorshe ay ku diyaarinayso sharciga xuquuqda carruurta, iyada oo dowladda Soomaaliya ay saxiixday sharcigaasi sanadku markuu ahaa 2015-kii. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaysa oo barnaamijka idinkugu haynaa. Waxaad kaloo barnaamijka daawadayaal qodobada aad kula socon doontaan ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Dayib Erdogan oo sheegay in mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Sacuudi Carabiya ay amar ku bixiyeen dilka wariyihii lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul ee Jamaal Khashoggi. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay inuu wado qorshe ku aadan sugidda amniga magaalada Muqdisho, iyagoo kaashanaya shacbiga Soomaalida ku nool magaalada caasimadda. Waxaad la socon doontaan warkaa ka soo baxay maamulka gobolka iyo dadaalada lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Geedka caanka ah ee goobta Guurgale ee markaasi ku yaala duleedka deegaanka Xero Dhagaxley ayaa noqday mid ay u dalxiis tagaan bulshada deegaankaasi, waana geed jiray taariikh 300 oo sano ka badan. Waan idiin soo gudbin doonaa taariikhda ku saabsan geedkan iyo warbixinada la xiriira. Daawadayaal, waxaad kaloo barnaamijka, haddii Allah uu daliil raalli ka noqdo, aad kula socon doontaan akhbaaraad la xiriira dalka Maraykanka oo dadku ay haatanba sii bilaabeen codaynta doorashada xilliga dhexe ee waddankaasi ka qabsoomaysa bishan aan ku jirno ee Nofembar. Akhbaaraadkaasi qodobo kale ayaa daawadayaal la socon doontaan oo xubnihii joogtada ahaa iyo waxyaabaha nagu soo kordhahay ay ka mid yihiin sidee looga waabariistay magaalooyinka gobollada dalka, waad la socon doontaan sidoo kale. Hase yeeshee markaan waxaan ku horumari doonaa warka kooban. Maxamed Cali Axmed ayaana soo gaarsiinaya oo isagoo ku sugan stuudiyaha wararka.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa bogaadiyey dhalinyaro si iskooda isku xilqaamay oo maktabad ka hirgeliyey degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka mid a mudanayaasha laga soo doortay Jubbaland ayaa tilmaamay in maktabadaasi ay sare u qaaday heerka aqooneed ee degmada, waxaana munaasabadda shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey dhalinyarada maktabadda hirgelisay oo qaarkood ay qurbajoog yihiin. Maktabadda Garbaharey oo la furay bishii Agost ee sanadkan waxa ay noqotay goob cilmi oo sare u qaaday heerka aqooneed ee bulshada. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa howlgallo ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, xilli ciidanka isku diyaarinayaan in halkaas ay ka saaraan kooxaha nabadiidka. Sidaan ka soo xignay saraakiil ka tirsan qaybta 43aad ee xoogga dalka, howlgal gaara oo ka dhacay meel u dhow deegaanka lagu magacaabo Araare ayaa lagu dilay 12 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana laga furtay sanad ciidan. Ciidamada xoogga dalka oo ay weheliyaan daraawiishta Jubbaland ayaa ku wajahan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo maleeshiyada Al-Shabaab sanado ay maamulayeen si shacabka looga dulqaado cadaadiska ay ku hayaan kooxdaasi oo muddooyinkii u dambeeyey lumiyey deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wararka dibadda ee warka koobanna waxaa ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu ku baaqay in si deg dega loo soo afjaro colaadda daba dheeraatay ee waddanka Yemen. Antonio Guterres waxa uu sheegay in lasoo afjaro colaadda dalka Yemen si loo badbaadiyo malaayiin ruux oo halis ugu jira in ay u dhintaan macluul iyo musiibooyin ka dhashay dagaalada sanadahan ka socda dalkaasi. Waxa uu u soo jeediyey dhinacyada isku haya dalka Yemen inay si aan shuruud ku xirnayn u aqbalaan wadaxaajoodka ay garwadeenka ka tahay Qaramada Midoobay, taasi oo noqon karta waddo lagu gaaro xal nabadeed oo waara. Caruurta ka yar 5ta sano ee reer Yemen ayaa u dhimanaya macluul iyo cudurro kala duwan. Adeega caafimaadkana waxa uu noqday mid kooban oo aan dadka badankii aysan wada heli karin, waxaana weheliyaa in hay-adaha gargaarka aysan tegi karin meelaha qaar oo dhibaatooyin ay ka jiraan.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Aan dib idinkugu celiyo daadiyayaasha barnaamijka.
Waa hagaag daawadayaal, aad buu mahadsan yahay Maxamed Cali Axmed ayaana soo gaarsiinayay warka kooban ee barnaamijka qaybta ka ahay. Sidii wararka ayuuna nooga warramayey oo warka warku naga soo gaarayey. Markaan dib ugu soo laabanayo sidii barnaamijyada ee telefishinka qaranka, barnaamijka ayaa noo bilaaban doonaa. Qodobka ugu horeeya ayaanu soo qaadanaynana waxa uu noqonaya: dowladda Soomaaliya ayaa wado qorshe lagu dhammaystirayo diyaarinta sharciga xuquuqda carruurta Soomaaliyeed, iyada oo dowladda Soomaaliya ay horey u saxiixday sharciga sanadkii 2015-kii. Haddaba wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha xukuumadda Soomaaliya, Deeqo Yaasiin Xaaji Yuusuf, ayaa waxa ay marti ku ahayd barnaamijka kulanka toddobaadka ee warbaahinta qaranka, waxaana ay si faahfaahsan uga hadashay xeerkan ku saabsan xuquuqda carruurta Soomaaliyeed iyo ma haatan maraya heer gabagaba ah, dhowaana la filayo in wasaaraddu ay soo gudbiso. Arrimaha iyadoo ka hadlaysa wasiirka waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Horta axdigan oo ilaalinta xuquuqda caruurta oo loo yaqaano waa midka Qaramada Midoobey oo loo yaqaano CRC, waxaa la saxiixay 2015, marka madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay. Marka sharcigan, axdigan wuxuu dowladaha ka mid ah oo saxiixayaasha uu farayaa labadii sano ugu horeeya kadib marka la saxiixay axdiga in lasoo diyaariyo maaragtay raboor oo hordhac ah ama loo yaqaano initial state party report. 2 sano kadib waxaa loo marka ay tahay inaad qiimeyn ku suubisid wixii kuu qabsoomay, si aad maaragtay haddana 5ta sano ee soo socoto raboorka kale lagaa sugayo in la qiyaasi karo sidii maaragtay aada horumar u suubisay. Annaga marka taas ayaa nagu soo beegantay. Marka aan shaqada la wareegnay, waxaan bilownay wadatashi. Wadatashiga wuxuu ahaa in gobolada wadanka iyo maamul goboleedyadoo dhan lala shaqeeyo oo ayagana la fiiriyo wixii ay wax ka qabteen dhinaca waxbarashada, dhinac kasta. Waa uun qiimeyn adiga qiimeyn isku suubinaysid oo aad dhehaysid intaan baa ii qabsoomay, intaan waxay u baahan tahay inaan 5ta sano soo socdo aad plan la suubsatid. So waa uun isqiimeyn adiga isqiimeynaysid maaragtay. Raboorkaas marka hadda bisha November insha Allah komitiiga Geneva fadhisa ayaan u gudbin doonaa, kadib marka aan ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada horgeeyo si ay u ogaadaan raboorka wuxuu leeyahay. Marka taas horta waa taas oo howsheedii waan wadnaayo, waan soo gabagabeyneynaa taas. Marka kan waxa waaye axdii aad Qaramada Midoobay oo Soomaaliyana Qaramada Midoobey ka tirsan tahay, waa axdii oo dowladahaas aan maaragtay kaga mid nahay. Laakiin axdiga waxaa loo baahan yahay in aad u tarjunto siyaasado iyo shuruuc wadankaaga gudihiisa. Annaga marka sharcigii xuquuqda caruurta waa bilownay. Laba qubaro ayaa nooga shaqeynayo oo shalay 2 beri ka hora u dambeysay ayaan daah furnay sharcigii. Marka waxaan isleenahay oo qorshaha noogu jiraa in maaragtay bisha Janaayo dhammaadkeeda hadii Ilaahay naf nagu gaarsiiyo oo aan draftka ugu horeyso Soomaaliya heli doono sharcigaana. Waxaana aan maaragtay la kaashan doonaa task force oo interministerial ah, wasaaraduhu dhan ay ka qayb galayaan, sida wasaaradda difaaca, wasaaradda amniga, wasaaradda waxbarashada, wasaarado badan oo xuquuqda caruurta ay taabanayso, hadday noqoto ka hortaga askariyeenta, hadday noqoto waxbarashada, caafimaadka, intoo dhan iyo sharci iyo maaragtay wasaarado saas oo kale u tiro badan. Kadibna waxaan wada tashi gelinaynaa maamul goboleedyada. Soo sharcigii oo ka tarjumayay domesticationka oo CRC ga isagana waa socdaa. Intaasaa noo waxaa Soomaaliya ay ku biirtay, loo doortay golaha Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka ee maarata saldhigiisu yahay Geneva. Waa gole ay isugu imaadaan wadamada adduunka oo dhan. Soomaaliyana waxay ka mid noqotay golahaas. Shaqada 2 sano ayaa maxaan leenahay mandate-ka.
Wuxuuna noo bilaabanayaa January 2019-ka. Runtii ku biirista golahaas waxay ka turjumaysay juhdiga badan iyo howsha fiican ee aan kasoo qabanay. Intaas inka badanna runtii ayna sugayso, laakiin waxayna tusaysaa in meesha jidka fiicnaa aan ku soconnay. Horta saddex arrimoodba ku biirista golaha Qaramada Midoobay ayay Soomaaliya wax ugu taraysaa. Midda koowaad, waxay kor runtii u qaadaysaa maaragtay aragtida Soomaaliya iyo inay qayb ka ahaanayso hababka meesha go-aanka lagu gaarayo. Golaha Qaramada Midoobay haddaad aad ka tahay xubin cod leh, waxay runtii kor u qaadaysaa Soomaaliya aragtida laga leeyahay iyo annaga aan iska leenahay, because waxayna tusaysaa meesha go-aanka lagu qaadayay oo lagu gaarayo si wax looga qabto arrimaha xuquuqul insaanka inaan mid ka nahay oo annaga aan teeni ka sheegayno. Midda labaad waxa waaye waxay tusaysaa in aan maaragtay Soomaaliya ay kasoo kabanayso nuglaanshaha iyo aana ka mid noqonayno inaan maaragtay inaan ka gudbayno khilaafka iyo nuglaanshaha, una gudbayno nidaam kala maaragtay dimuqraadi ah oo kala sarreynta sharciga iyo dhowrista xuquuqul insaanka. Taasna waxayna tusaysaa. Midda kale, waxay dadkeena muwaadiniinta Soomaaliyeed ay tusaysaa, ay rajo gelinaysaa in Soomaaliya ay maaragtay ka mid noqotay, inay la siman tahay wadamada kale iyo xubnaha kale. So waxaad moodaa in ay maaragtay kor loo soo qaadaya. Iyo waxay kaloo ay tusaysaa in hadda adduunku intaas 170 ka badan ayaa Soomaaliya ka mid noqoshadeeda dooratay. Taas waxay ku tusaysaa in ay maaragtay kalsooni jirto in Soomaaliya intay hadda qabatay iyo inka badan ay qaban doonto. Marka siyaabo badan ayaa maaragtay runtii aan maaragtay faa'iido kale inooga soo gelaysaa. Annagana runtii ka mid noqonaashadeedana waxay la imaanaysaa iyadana responsibility oo ah intaan hadda nahay ka badan inaan suubino, inaan maaragtay inta haddaan 100 ku socono 200 xawligeeda aan ku socono, taasna diyaaraan u nahay. Midda koowaad waxay ahayd in horta loo suubiyo sharci dadka naafada xuquuqdooda ka hadla xaga. Kaa waa midda koowaad. Waxay kaloo weydiisteen xukuumadda in axdiga xuquuqda ay Qaramada Midoobay xuquuqda dadka naafada asagana Soomaaliya ay ka mid noqoto. Midda saddexaad waxay ahayd in loo abuuro hay-ad dadka naafada ah. Saddexdaas arrin ayuu codsigoodu ku qotonaay, waxayna ahayd codsi ay sanooyin badan ay kasoo shaqeynayeen dadka naafada ah. Saddexdii marka codsi annaga noo yimidka xukuumad ahaan laba waa soo gabagabeynay, oo ah mid hindis sharciyeedka oo hay-adda dadka naafada ah oo aan ka shaqeynay, kadibna ma berrito hadduu Ilaahay yidhaaha sida la ii sheegay uu mari doono akhriskii labaad ee kaga aadanaa golaha shacabka. Tii midda labaad waxay ahayd in oo axdiga laga qayb galo. Tin saddexaadna sharcigii waaye, sharciga isagana saas oo kale ayaan aan howshiisa ugu jirnaa. Marka horta wax arrintan saan ayay ku timid. Runtiina waxa waaye juhdi badan ayaan gelinay, sababtoo ah muwaadiniin badan oo Soomaali ah oo la nool naafo ayaa xuquuqdoodii ka maqan tahay. Xuquuqdoodii ha noqoto in agab ay maaragtay wax ku bartaan la siiyo, sida dadka indhoolaha, dadka dhagaha aanan wax ka dhegi wax maqlaynin. Marka midda kale, Soomaaliya maadaama ay kasoo kabsanayso xaalado dagaalam, waxaa dhici karta mar walbana dhacda in naafanimadu ay noqoto mid kugu soo ku timid oo maaragtay aad ay noqon karto dhibaato jirto aad ku noqon karto. Marka waxaa muhiim ahayd inaan ka xukuumad ahaan aada arrintaas uga shaqeyno, howshaasna si wanaagsan ay ku socoto.
Waaga daawadayaal, halka aanu kaga gudubno wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Deeqo Yaasiin Xaaji Yuusuf ay ahayd oo si toosa uga hadlaysay arrimaha ku saabsan diyaarinta sharciga xuquuqda carruurta. Waa hagaag, markaana Jawhar, magaalada Jawhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, sidee looga waabariisay xaaladda halka ka jirta iyo dhaqdhaqaaqyada maamulka iyo sidoo kale howlo nadaafadeed oo maalmahanba ka socday magaaladaasi ayaan markaan jecelnahay inaan bulshada usoo gudbino. Abuukar Maxamed Bacadle ayaa qadka telefoonka ee Jawhar haatan toos ugu jira.
Halo Abukar.
Waa ku maqlayaa.
Abukar, faahfaahin naga sii sidee looga waabariisay Jowhar.
Waad mahadsantahay. Magaalada Jowhar waa magaalo ku taala meel beeraley ah. Maalmihi lasoo dhaafay waxaa ka da'aya roobab. Dadka ku noolna waxay u badan yihiin dad beeraley ah. Saaka dadku markay soo tooseen beerahooda ayay u jarmaadeen iyagoo inta badan ay roobka dayrta uu ka da'ayo magaalada iyo deegaanada ku teedsan.
Ujeeddada maanta halkan.
Dadka ku nool ayaa u badan dad beeraley ah, sidoo kale ganacsato. Ilmaha waxay qubanayaan markii digaag uu degay magaalo aad ka fara badan, iskuulada u socota ganacsatadii, beeraleydii. Marka sidoo kale dadku waxay kusoo waaberiisteen amni, iyagoo magaalada Jowhar looga ogyahay magaalooyinka dalkeena in ay kamid tahay magaalooyinka ugu amniga fiican, wax dhibaataan inta badan aysan ka dhicin. Dadku waxay ku faraxsan yihiin roobka dayrta u da'ay, amniga magaalada ka jira iyo horumarka ka socda gobolkooda iyo sidoo kale guud ahaan dalka Soomaaliya. Dadku waxay inta badan ay hadal hayaan roobabka da'aya, deegaanada ka da'ayaan, beerahoodii sidoo kale ay u kalaxeen in ay fashaan. Marka dadku waa soo kaceen, waa faraxsan, amni ayay ku soo kaceen, goobihii shaqadooda iyo howl maalmoodkooda ayay u tooseen.
Waayahay Abukar, bal waxaad warbixin naga siisaa howlaha nadaafadeed ee maalmahan socday ee maamulka Jowhar uu isla markaa ka hadlay iyo sida halkaa wax uga socdeen.
Waad mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, olole nadaafadeed oo aada u baaxad weyn ayaa ka socda magaalada iyo gudaheeda, magaalada iyo hareeraheeda aan idhaahdo. Ololahan wuxuu inta badan ka socdaa warshadii sonkorta soo saari jirtay ku taal bartamaha magaalada Jowhar oo aada geedguud uga baxay magacyada geedkan, magacyada faraha badan sida Geedguud, Caligaroob iyo Kajiisa Noolaade. Ololahaas lagu socdaa gudaha magaalada meelo kamid ayuu ka socdaa. Sidoo kale duleedka magaalada ayuu ka socdaa, wadada isku xirta garoonka diyaaradaha iyo magaalada Jowhar, iyana howlgalkaasi lagu sifeynayo geedkaas ka socdaa. Sidoo kale goobaha sida garoonka kubadda cagta hareerihiisa, sidoo kale meelaha biyaha fadhiisan oo magaalada ay ka socdaan dayactir lagu sameynayo, taasina ujeedkeeda uu yahay in lagu soo celiyo bilicda magaalada. Marka hawsha way socotaa, hadday noqon lahayd wadooyinka dayactirayo, ololihii nadaafadda, taana waxaa si weyn qayb qaadanayo maamulka degmada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas'uuliyiinta Hirshabeelle oo iskaashanayo. Marka ololihii magaalada maadaama ay tahay caasimada dowladda Hirshabeelle ayaa xoogga la saaray in bilicda magaalada la soo celiyo oo sida ay ahaan jirtay ay ka bedelanto.
Xarumihii dowladda ee dhowaan ra-iisul wasaaruhu dhagax dhigay iyo kuwii hore dhismayaashooda ay u socdeen, bal ka waran.
Waad mahadsan tahay. Xarumihii rasaaan oo dhagax dhigay, sidoo kale dugsiga tababarka booliska waxaa ka jiray, weli dhismihii hawshooda way socota, adeegyadii loogu talagalay ayaa socda, sida dhagxaantii iyo waxyaabihii kale ee magaalada Muqdisho laga keenayay. Marka hawshu way biloobatay, hase ahaatee weli dhismahoodii lama biloobin. Sababtuna waxay tahay adeegi kale oo magaalada Muqdisho ku xiran oo la daabulayo. Sidoo kale dugsiga tababarka booliska ra'iisul wasaaruhu waxaa ka jiray ayaa loo qoondeeyey ciidamo boolis ah oo lagu xereeyo oo laga keenay beelaha kala duwan ee degan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana lagu aruuriyey sidii maamul goboleedka Hirshabelle loo qaybsado. Xildhibaanada ayaa ciidamadaas soo aruuriyey, waana la xereynayaa maalmaha soo socda, sida sheegay mas-uuliyiin dowlad goboleedka Hirshabelle. Marka howluhu way kala socdaan, sida weliba dadku ay howlahaas ugu heleen. Waxaa arkaysaa dhalinyaro fara badan oo si mutadawicin ah in ciidamada ka qayb qaateen u doonayo oo magaalada soo gelaya. Howlihii dhagax dhigana qeybo kamid ah dhagax dhiga way bilooban doonaan. Waxaa jira howlo kale oo dhismooyin hore loo dhisay oo kamid wasaaradda midiyaha xarun ay leedahay, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda howlaha guud ee dib-u-dhiska xarun ay leeyihiin oo horey xariga looga jira ayaa jira iminka iyagoo howl galay.
Aad iyo
Wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle shaqadeeda way bilowday, way la wareegtay hawshii hore maamul gobolada sida gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay gacanta ugu haayeen. Wasaaradda maaliyadda ayaa la wareegtay hawshuna si habsimada ayay socotaa iminka.
waaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Abukar Maxamed Bacadle oo ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Si toos ah ayuu qadka telefoonka ee Jowhar igu warramayay. Barnaamijku daawadayaal waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii hore ayaana weli ku guda jirnaa. Markaana dib ugu soo laabana gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa wada qorshe lagu xaqiijinayo amniga guud ee caasimadda dalka ee Muqdisho, iyadoo maamulku uu kaashanayo uu gacan ka helayo shacbiga ku nool magaalada. Dadaaladaasi ayaa socda.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cabdiraxmaan Yariisow oo ka qaybgalaya socod nabadeed oo lagu taageerayo hanaanka wanaagsan ee laga gaaray dhanka sugidda amniga magaalada caasimadda muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa arrimahani si faahfaahsan uga hadlay. Waxaana uu sheegay in maamulku uu ku dadaali doono in guud ahaanba argixisada iyo kuwa nabaddiidka ah laga sifeeyo gobolka Banaadir.
Ujeeddada maanta halkan laysugu soo baxay, shacabka markaan gudaha u galay oo waraysayna, waxay ii sheegeen inay aad iyo aad rabaan inay ugu mahadceliyaan sida amniga caasimadda u soo hagaagayo. Waxay ii muujiyeen sida ay u rabaan maamulka gobolka Banaadir iyo degmooyinka iyo hay-adaha amniga dadaalada ay wadaan oo wadajirka ah ee lagu xaqiijinaya amnigii nabadeynta inuu noqdo mid miro dhalay, inta kalena shacabka ay diyaar u yihiin inay kaalintooda ka geystaan. Barnaamijkan oo ah mid ka mid a barnaamijyada isxilqaan oo madaxweynuhu iclaamiyey in muddo ahna maamulka gobolka Banaadir ku jira, kan waa qaybtii wacyigelinta bulshada loogu wacyigelinayay inay nabadooda ilaashadaan, inay kaalin ka qaataan amniga sugidiisa iyo inay Banaadir ka socda ay kaalintooda ku qaataan. Iyo caasimaddaba ay marti ahayd caasimad amni ah, nabada nadiif ah, adduunkana ka tilmaam kartana waxay tahay iyadoo bulshada isxilqaanto, u istaagto dibudhiska dalkeeda, u istaagto in kaalin walba ay ka geystaan. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u mahad celiyo sida ay uga mar walba uga go'an tahay nabadda, horumarka caasimadda iyo horumarka dalkaba. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Waxaan rabnaa Soomaalidu inay gacanteeda barnaamijka isxilqaan ay ku samaysato, ku dhisato, ku hagaajisato, carruurteenna wax ku barno, hay-adihii caafimaadka lagu hagaajiyo. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaan rabnaa barnaamijka isxilqaan inuu kaalintiisa ka geysto. Intaas waxaa sii dheer, waxaan rabnaa oo kale ugu baaqaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay kaalintooda ka qaataan dibudhiska dalka. Haddana uga mahad celinayno inta kaalinta weyn ka geysatay dhismaha tiyaatarka qaranka, madxafka iyo maktabadaba oo diyaariyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo degmada Warta Nabadda oo runtii dibudhiska iyo dayactirka ka socda garoonka ee Stadium Muqdisho kaalin mugle ku leh, iyo shacabka Soomaaliyeedba garoonkiina uu dhowaan noogu soo noqon doono siduu ahaan jiray, bulshada Soomaaliyeedna ay runtii ku raaxaysan doonaan. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan fariin u jeediyo dadka qaswadayaasha siyaasiyiinta ah ee nabadda siyaasadaynaya. Ma la aqbali karo. Ummadda Soomaaliyeed oo soo jeesatay. Haddii aad siyaasi tahay, nabadda iyo horumarkaba inaad kaalin ka qaadato. Haddii aad rabtid inaad mucaarad noqoto, mucaarad wax dhisaya noqo, ha noqon mucaarad wax duminaya, ha noqon mucaarad buunbuuninaya kooxaha argagixisada ah, ha noqon mucaarad buunbuuninaya amni darro inuu dalka ka jiro. Taasna sax maaha, mana la aqbali karo. Waxaan rabnaa qofkii qaswado siyaasi ah ha noqdo qaswado siyaasi, ha la soo sarto kooxaha argagixisada, dhinacan kale yuusan maaragtay ku xagxaganin. Intaas ka sokow, shacabka Soomaaliyeed waxaan mar walba idinkaga mahad celinaynaa sida doorkiina saliimka ah ee aad u doonaysaan in caasimadda u noqoto caasimad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee muraayad u ah, halbowlo u ah. Taasna waxaan rajaynaynaa oo aan ku soconno dardargelinteedii, inta dhiman inaan wada dhammaystirno. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Ugu dambaystii, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adaha amniga oo runtii kaalin door la qaatay, haweenka Soomaaliyeed oo aan doorkooda la ilaabi karin, iyo gabdha iyo wiilalba iyo dhallinyarada Soomaaliyeedba oo runtii muujiyey in Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayuu ahaa oo ka hadlayay sugidda amniga caasimadda, bulshadana u yeerayay inay amniga ka qayb qaataan si magaaladu u noqoto mid nabdoon oo si nabadgelyaha bulshadu isugu socon karto meel kastoo ka mida magaalada. Waa hagaag, markaana Baydhabo. Magaalada Baydhabo sidee saaka looga waabariisay, xaaladaha ka jira iyo halkaas ayaan aadi doonaa. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa qaadka telefoonka ee magaalada Baydhabo ku jira. Waa hagaag, Siraaji dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Markaa waxaan aadi doonaa dhanka iyo Jubbada Hoose. Ciidanka kumaandooska dalka ayaa waxa ay markaasi kaabiga u fuleen magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo argagixisada Al-Shabaab Howlgal looga sifaynaya uu ka socdo. Howlgalka militariga ayaa maalintii labaad waxa uu ka socdaa deegaano u dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugan yihiin dagaalyaano ka tirsan argixisada Al-Shabaab, kuwa oo maleeshiyaad badan looga dilay dagaalka. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo sidoo kale kuwa daraawiishta ee Jubbaland ayaa howlgalkaasi ka qayb qaadanaya, waxaana ay wadaan ama ay ka wadaan tuulooyin u dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ee sarreeye guuto Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Gorjoor waa Aadan Goojaare ayaa sheegay in howlgalkaasi ay shalay ku dileen 10 ka tirsan maleeshiyaadka nafladirirka ah ee argixisada Al-Shabaab. Waxa uu intaasi ku daray inuu sii socon doono howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka, ayna haatan ciidamadu ku sugan yihiin deegaano ku dhow Jamaame, isagoo xusay in maadaama ay markaasi argixisadu dhibaato badan la kulmayaan ay bilaabeen haatan inay isaga firxadaan deegaanadaasi, degmada Jamaamana goordhow ay soo geli doonto gacanta ciidanka ammaanka. Waxaa maadooyinkii ugu dambeeyey ciidamadu ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose howlgallo ballaaran oo looga saaray maleeshiyaadka nafladirirka ah goobihii ay ku sugnaayeen, waxaana saraakiishu ay sheegayaan in howlgalkaasi uu yahay mid socon doona ilaa ay ka tegayaan goobaha ugu dambeeya ee maleeshiyaadku ay ku sugan yihiin. Taliyaha ciidanka xoogga dalka sareeyagaas Daahir Aadan Cilmi Dhaqarshe ayaa dhowaan waxa uu sheegay in uu bilowday howlgal ballaaran oo muddo sanad ama 2 sano gudahooda argixisada looga sifayn doono guud ahaan dalka. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida. Markaana waxaan aadi doonaa dhanka iyo gobolka Mudug. Geedka caanka ah ee lagu magacaabo Goobta Guurgale ee ku yaala duleedka deegaanka Xero Dhagaxley ayaa noqday markaasi mid ay u dalxiisaan dadka deegaanku. Geedkaasi waxa uu taariikh ahaan jiraa muddo ka badan 300 oo sano. Haddaba taariikhda geedkan warbixin ku saabsan waxaa nooga soo diyaariyay halkaa wariyayaga Baashi Cali Xaashi oo u kuurgalay sida dadku ay u jecel yihiin ay ugu dalxiisayaan goobta.
Halkani waa geedka caanka ah ee goobta Duurgale kuna yaala duleedka deegaanka Xero Dhagaxley ee koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Goobta Duurgale ayaa ah geed caan ah oo si weyn u garanhayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Xero Dhagaxley iyo sidoo kale deegaanada miyiga oo hoos yimaada. Dadka deegaanka ayaa noo sheegay in geedkan da'diisu ay jirto in ka badan 300 oo sano. Safar dheer iyo saacado badan ayay nagu qaadatay inaan mar qura aanu gaarno geedka caanka ah ee goobta Duurgale kuna yaala duleedka deegaanka Xero Dhagaxley. Shariif Maxamed Kulan oo ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ku nool deegaanka Xero Dhagaxley ee koonfurta gobolka Mudug ayaa telefishinka qaranka Soomaalida uga warramay taariikhda geedka caanka ah ee goobta Duurgale.
Marka hore waxaan salaamayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo weriyaasheeda noo yimid oo barnaamijkan meesha ay rabaa ka diyaariyaan degmada iyo qaawaadkeeda. Aad baan u salaamaya, waa soo dhaweynayaa. Marka xigta meesha tan waxaa la yidhahdaa waa Duurgalaa la yidhahdaa, waxay ka tirsan tahay degmada Xero Dhagaxley. Geedaha taariikhiga hadda aan joogno gob baa la yidhahdaa. Geedkan waxaa la yidhahdaa geedka gobtaha. Waa geed annaga awoogay dhal ahaan iyo faxaan iyo dahaan marka la fiiriyo ka weyn. Waxaan ku qiyaasaynaa da'diisa markii awaalkeena noogu sheekeeyey inuu jiro adigu 200 oo sano ilaa iyo wixii ka badan, ugu yaraan 200 oo sano baan intii aan hubo waalidkayga aan ka warsannay iyo awowayaasheen. Waxaan ku qiyaasayaa 200 oo sano inuu jiro iyo wax ka badan. Waxaan hubaa 200 iyo wax ka badan, maa 200 wax ka inuusan jirin. Meeshan waa dhul taariikhi ah. Waxaa timaada meesha la yidhaha Calisley oo bahalkii kanaalka biyaha keena oo ilaa ka yimaada dhul kilomitr ilaa 30 kilomitr ka badan ka yimaada.
Waa hagaag daawadayaal, halkaanu kaga soo gudino warbixinta. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii dhexeena waanu ku guda jirnaa. Goordhow waxaan aadi doonaa gobollada iyo magaalooyinka, wariyaasha iyada ayaa qadka markaasi aanu soo gelin doonaa iyo sida xaaladuhu ay yihiin. Markaanse aanu yaro nasiino qaadano mid ka mid a kaalimaha sugaanta. Daawasho wacan.